Beesha waxaan wakiil ugu ahay, beesha waxaan wakiil ugu ahay wixii arrimaha Mahas ka dhacaya inaan wakiil ugu ahay, inaan xoogaal u noqdo, inaan joogo, inaan ka warbixiyo, inaan wixii jira ka sheego ay beesha xaq igu leedahay. Waxaan muga idin caddaha idiin sheegaa, aniga Dhuusamareeb baan joogay, ciddaan ku metelaye doorashada la sugaayey, doorashadii la sugaayey anoo jooga Dhuusamareeb, dadku wuxuu yidhaa Mahas ma joogin, markaateena ka ah. Anigu waa joogo, markaateena ka ah, wixii ma ka dhacan helaa. Anigu meeshii mee aan ku metelaayey, haddii la xisaabtamo ciddu culumay leedahay, beesha maa fadhida culummadeena jikadahan ka mid ah, aniga ciray leedahay, ciradeeraan ka mid ah. Haddana xildhibaankii maamulka ku matelayaan ahay, beesha ku matelayaan ah. Intaasaan isku ah, inta anoo isku ah ayaa meesha wax ka dhacda doorasho. Dowladdu waxay ku ballantay doorasho dadban, laakiin doorasho jaban kuwa ballamin, wax jaban laguma ballamin. Beeshii waxaa ka dhacday muga doorasho oo jaban. Anugu culammada ka mid ahaye, nikaaxa jaba waa la naqtiimiyaa, waa loo naqdaa, nikaaxa waa la saxaa, markaasuu toosa. Waxay ila tahay beeshu inay u baahan tahay arrinta Maas ka dhacday oo doorashada inay ka jaban tahay, ay u baahan tahay in la naqtiimiyo, in waxay la iska yimaa inay u baahan tahan malayha waxyaarihii. Marka haddana waxaaba leeleeyahay waaba laga daraba. Anigu haddaan joogo oday cirahaan ah, xilka iska dhaaf. Markaan joogo waxaan xaq u leeyahay cidda haddii wax loo sameeyahay inaan ogaadho, ilaa ciddiyab ahay. Ciddii waxaa loogu yidhi oo dad kale ii sheegaayo, ciddii duqoobaa loo sameeyaa layidhi. Beeshan duqoobaan ku ogeyn oo meel aan noo tiilay oo dhaqi jirta oo ilaa hadda dhaqda. Waxaa la yidhi marka Dhuusamareeb waxaa lagu sameeyey duqoob cusub. Suuragal mahaynaan idhi. Waa joogay hadda gabar waa karoona oo diyo boqolhaan leeha. War maxaa dhacan u ogaa waaya anigu duqowda maanaan xaqu lahayn. Calaa kulli xaalin, marka waxaan beesha mugga u sheegayaa oona islaamka u sheegayaa wixii meeshaas lagu sameeyey inay u baahan yihiin naqtimid, inay naqtid u baahan yihiin, ay nikaax u baahan yihiin, ay doorasho kale u baahan yihiin, ay axyaarnimo u baahan yihiin. Waana mahadsantihiin.